Xanuun loo bixiyey khaakhayraad jaadka iska leh, xashaduna way leedahay baa lagu yiri. Khaakhayraaddu nin baa kuu imanaya, wuxuu ku odhanayaa: "Ni waxaa loo dhan gidaarkayga waa la soo qodayay, niman hebel iyo hebel oon garanayo." Waxaad mooddaa inuu isagu kamarad ku eegayey, guduhuu ku jiray, qofka dabadda joogana wuu garanayay. Yaa u sheegay? Waa garaha aan garan waayey si looga garnoqo. Wuxuu ku leeyahay: "Xalay oo dhan hebel iyo hebel baa gidaarkayga soo qodayo, inay dilaan bay doonayeen. Miyaad u baxday? Maya. Miyaad arkaysay? Maya. Waan garanayaa? Maya. Waxaan garanayaa mid iyo laba iyo saddex ka badan oo markii lagu yidhi qaadka jooji, joojiyey oo dhalay, oo markuu dhalay qaar ku noqdeen, oo gabadhii tiri: "Warqadda ha layga siiyo ninkani, inuu aan wax dhala ma doonaye, isna dhal ma doonaye." Ergooyinkaana waa ka qayb galay. Waareedhe, haddaad dhashiiba uu kaa hortaagan yahay, maxaad ku falaysaa? Iska daa dee, intay ilmaha haysataa baan soo qaylayaa buu nagu yiri. Dadka 96% idinkaa waalaye, dee dawada ka soo bixiya, oo idinku markaa waashaanay soo waashaan daweeya. Haddaba idinku dee af Soomaaliga ma lay fahmaya? Markaa idinku waashaan, dee dawadii waalida lagaga jebinayena dee ka bixiya, ila idinkaa waalaye. Ilahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu tawfiiqda ina waafajiyo, hidaayadana inoo hanuunkana ina waafajiyo, uu ina waafajiyo. Ilahay subxaana wa tacaala inoo adkeeyo. Walaalayaal, sidaa uu tilmaamay walaal Maxamed, Sheekh Maxamed tilmaamay, wacyigelintani way socotay muddo badanba. Waxay aada iyo aada ugu mahadsantahay wasaaradda diinta iyo awqaaftu inay wacyigelin caama waddanka oo dhan in la wacyigeliyo, oo ay dowladdu ugu horeyso, oo ay iyagu bilaabeen khudbadii jimcaha lagu horreysay, lagu xigsiiyey dacwo shawaariciyadii lagu xigsiiyey. Kelmaddan aynu maanta fogaan aragga iyo dhowaan araggaba aynu ku qabanayno Berbera ahaan, waxaynu insha Allahu tacaala in yar isdul taagaynaa. Nin baa yidhi: "Waxaad og tahay ma kuu sheegaa?" Waxaynu wada ognahay baynu isu sheegaynaa, oo maanta halka in la marayaan aynu ognahay. Da'yarteennii dagaal badan baa lagula jiraa. Dagaalkaa badan ee lagula jiro, 90% waxay inooga imanayaan waddamada deriskay inooga imanayaan. Dibaddana waxaa laynooga soo dhoofinayaa wax ka mida drugska. Horta drugsku marka hore waxay ka siman yihiin hal shay bay ka siman yihiin oo ah, ama laba shay bay ka siman yihiin oo ah, marka hore xaaraannimada, inay xaaraan yihiin, iyo inay dhibaato leeyihiin. Marka labadaas marka la isbarbar dhigo, waxa weya waa dhibaatadii adduunyo iyo tii aakhiro, labadaba way ka siman yihiin. Drugskiina iminka tiradiisii lama garan maayaba, waayo waxyaabo badan oo markii hore si kale loo yaqaanay ayaa iminka waxay isu bedeleen inay noqdeen iyaguna drugs noqdeen ama maandooriyo noqdeen. Kuwa ugu waaweyn haddaynu tilmaanno, waa afar baa iminka ugu waaweyn. Saddexna waa la cabbaa, midna waa la cunaa, ama waa shanoo labana waa la cunaa, saddexna waa la cabbaa. Laakiin kuwa la cuno, kuwa la cabo ama la cuno qaar ka mid ah ayaa noocyadoodu iminka farabateen oo anigu aanan qaar garanayninba. Waxaase la yaab leh in dadkeennu qaarna ay xalaashadeen ay xalaal u yaqaanaan, qaarna ay xaaraan u yaqaanaan, laakiin ay isku mid yihiin xagga xaaraannimada shareecada Islaamka. Waxa ugu daran oo kaalinta koowaad ku jira, hadday xaaraannimo tahay iyo hadday maandooriyanimo tahay iyo hadday caqli doorin tahayba, xashiishadda iyo noocyadeeda kaalinta koowaad bay ku jirtaa. Markaynu ka warramayno barnaamijkan, waxaynu kaga warramaynaa, siduu Maxamedba sheegay, aqoonta diineed waxa ay naga siinayso xaaraantinimadeeda, inaynu tilmaanno shaygaasi inuu xaaraan yahay.
Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aayaadka Qur-aankii waxay inoo tilmaameen aynu tilmaanno. Laba, aqoonta caafimaad oo iminka muddadii u dambeysay dhowr iyo toban sannadood aan la shaqaynayo guddida caafimaadka gobolka, oo baadhitaanadii laga sameeyey maandooriyayaasha tirakoobkoodii la hayo. Arrinka saddexaad oo ah waayo aragnimada, wixii inta aynu u soo joognay ama diga ninkii galay baa laga waraystaa baa la kuleylkeeda, ee wax ka mida oo aynu dhammaan dadku soo wada cuneen, oo sida qaadkii sigaarku ka mid yihiin. Berigi hore kuwan kale mabay jiri jirin be. Maanta shanta arrimood aynu tilmaamayno waxa ugu horreya nu xashiishadda. Xashiishaddii waxay noqotay noocyo fara badan, kuwo la cuno iyo kuwo sida sigaarka loo cabo, kuwo tubaako laga dhigto, kuwo electronic ba iminka laga dhigay oo la bedelo, sigaarkii baa lagu bedelay, laakiin la ogaaday in ay drugs ku jiraan, maandooriyo inuu ku jiro. Waxyaabahaas oo dhammi waa xashiishadda iyo wixii ay caga ku qaadato, oo dadkeennu wuxuu u yaqaanaa inay xaaraan tahay. Waxaa iminka la tilmaamayaa kuwo tubaako ah oo ama tufaax laga soo dhigay ama wax kale laga soo dhigay, oo laga yaabo in sidii tubaakada loo cuno. Marka cunitaan iyo cabitaanba way leedahay. Marka koowaad waxay abbaartaa xidid maskaxeedka, garashaday abbaartaa, waxayna ku furtaa maskaxda shucaac. Daraasadda caafimaadku waxay tilmaamaysaa inuu qofkaasi waalanayo mar dhow ama mar dheer, labada miduna waalanayo. Waa hubaal wey, uu waalanaya. Waxaa daroogada xashiishadda ku xiga oo dee iyada waynu wada ognahay, hadda waxaa la tilmaamayaa in laga beeray waddankeenna meelo badan oo ka mid ah, oo ay beereen nimanka Oromada ee guryaha loo dirto ama beeraha loo dirtaa, oo laga yaabo inayna inagu geedka uu ka xashiishadda garanayninba oo gurigaa ku ag taallaba, laakiin ay ahayd in la dabagalo oo meel kasta oo waxaa laga beerayo ama la doonayo waddanka in lagu faafiyo in laga qabto, siba dadka beeralaydu inay feejignaadaan iyo kuwa guryaha geedhar kale leh ee ay wax uga baxaan ama wuxuu kugu khiyaameynaya baa la yidhi, tamaandhaan kuu beerayaa, wuu ku dhex beeranaya, dabeetana mushaharkaatiise wax ka badan ayuu kala soo baxayaa, isagoo carruurtaadii baabi'inaya oo suuqa kaga iibinaya. Taasi waxa weyaan xashiishadda. Aqoon ahaanna waynu garanaynaa qofka xashiishadda cabba nooca u egyahay, laakiin daraasadda caafimaadku waxay tilmaamaysaa inuu qasab tahay qofkaasi inuu waasho mar dhow ama mar dheer. Muddo markuu wado waxaa gubanaya dhammaan xiidada dareenka maskaxeed, shucaa bay nafta ku furaysaa maskaxda, waanu waalanaya. Waxaa kaloo laga qaadaa cudurrada suuxnimaha la yidhaahdo, waxaa iskale xashiishadda. Qaar badan oo jin laga shidayo oo xashada haysaa laga yaaba inay jiraan, oo laisleeyahy jin baa hayaa, laakiin dee waalidku aanu ogeyn, laakiin ay xashiishad uu cunay hayso. Xashiishadda way noocya badan tahay, laakiin waa la iiga aqoon badan yahay, laakiin waxaan hayaa un daraasadda caafimaad iyo xaaraantinimadeeda iyo inay nooc la cuno iyo nooc la cabo intaba leedahay. Anigu weligay ma arag noocay u eg tahay, laakiin qolyaha yaqaana waxay gu idhaahdeen waa waxa aanad kaba garanayninba, waxaan yaryare caleemaha oo kale. Laakiin de waxaa jira dad ku takhasusay oo boolisku ka mid yahay, eydu ka mid tahay, oo iyagu soo meeshay joogtaba laga yaaba inay helaan. Shayga labaad ee khatarnimada la midka ah xaaraantinimada iyo dhibaatadaba waa mid Soomaalidu xalaal u taqaano, waa qaadka. Qaadka Soomaalidu waxay u taqaanaa wax la iska cuni karo oo dee suuqaaba lagu cunaayo, lagu qaylaa, dowladduna way cashuurtaa, baabuurtiisu iyagoo hoonka garaacayay soo galaan. Waxaa la ogaaday inuu lambartuuga xashiishadda yahay oo uu khamriga isagu ka xun yahay oo ka khatarsan yahay. Haddii loo eego horta dee xaaraannimo waa isku mido, waa xaaraan oo Waxaan u malanayaa maanta inaan cid ka murmaysaa jirin xaaraan inuu yahay, oo lixdii arrimood ee caafimaadku ka mid ahaa, ee caqligu ka mid ahaa, ee maalku ka mid ahaa, ee sharaftu ka mid ahayd, ee diintuba u soo degtay, shantiiba u baabi'inaya. Marka haddii xataa aanu asalu xaaraan aad ka leexleexiso, sababu xaaraan buu yahay, laakiin waana asalu xaaraanoo rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, waxa wixiisa badani caqliga dooriyo, wixiisa yarana waa xaaraan weeye, faqaliiluhu xaraam. Xaaraannimada waa xashadu, laakiin wuxuu ka dhib badan yahay weliba khamriga, hadday tahay xagga caqliga iyo hadday tahay xagga caafimaadka iyo hadday tahay xagga familiga, intaba u baabi'inaya. Daraasadii ay sameeyeen 10 sannadood, sanad walba la sameynayey, magaaladeennan oo kale Berbera, hadaynu magaalaha kaleba iska dayno, cusbitaalkeennan mental hospitalka ee halkan ku yaalla, daraasadda sanad walba waa la xidhaa. Dadka lagu soo xidho 96%, marna 95 bay tagaan, marna 96 bay tagaan. Waalida sababtay waa qaad. Marka ninka qaad cunaya waa nin iminka waalan ama waa mid hadhow waalanaya, waxba yaan laga nixin. 95% ama 96. Horta dadka lasoo xidho 99.9 ama .8 waa rag. 99.8% kaa lasoo xidhay ragga ee waalan, 96% jaad bay waalay, xanuunkoodu waa qaad buu ka kacay. Afarta soo hadhay ayaa waalidii kaloo dhan qaybsaday, hadday syphilis tahay, hadday frustration tahay oo noocyo badan u kala kaca, hadday tahay heredity mentality oo waalida dhaxalka ah ama abtiga ka timaada ama aabbaha ka timaada hadday tahay, waalidii kale aynu naqaano oo dhami afar bay isku soo hadheen. 96kii kalena maxay noqdeen? Drugs oo weliba qaad u badan. 3 maalmood oo keliya markuu hurdo ee dawadii seexinaysa la siiyo ayuu ku odhanayaa, "Niyow, ma waaliye, maxaad ii soo xidhay? Maxaa la ii soo xidhay? Reerkayga bay keenay." Oo sidaad ahayd? Wallahi ma garanayo, khalad bay igu soo xidheen. Waaba kula garnaqsanaya, waayo wuu soo jeeday, calooshaa istaagtay, drugs buu ku guray, hurdadii baa ka tagtay, qasab uu waalanaya. Waa la soo daynaya, wuu ladnaanayaa. Caqaarta u horeysa markuu cuno bartii buu ka bilaabaya. Inay sabab u tahay waalida uu yahay qaadku iyo xashiishadu waalida sabab u tahay, mijinta u horeysa markuu afka geliyo uu waalan yahay. Waxaa kaloo calaamad u ah qof kasta oo waalan garaabu sitaa. Muxuu garaabada u sidanayaa? Waa halkii ugu dambeysay miyirka, waa kii waalay. 0.2% wax ka mid ka yar, hal wax ka yar oo dumara baa lasoo xidhaa, mental hospitalka lagu soo xidhaa. Dhammaantoodna balwad bay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa midh ama laba umushii ku waalatay ama frustrationkaasoo kale ku dhacay, calool istaagoo ku dhaco, miyi laga keenay, inay taraxdo. In alla inta kale waa gabadh isticmaalaysa drugska, maandooriyaha qaadka isticmaalaysa. Ilaa aynu isla waafaqno inuu maandooriye yahayna oo uu xaaraan yahayna, dhibaatadiisa isuma sheegi kari mayno. Waxaan jecelahay inaad soo booqataan berrito mentalka oo aad la kulantaan dadka ku xidhan oo aad ka waraysataan howlwadeennada caafimaadka ee jooga. Waxaan idiin sheegayaa, wuxuu inoo jeedaa 200 oo tallaabo. Jaadku waa maandooriyaha labaad ee xashadda ku xiga ee waddanka siyaabo badanna u baabi'iyey. Hadday tahay caqligii uu baabi'iyey, hadday tahay reerihiina uu baabi'iyey. Maxkamadaha dadka isku furaya 50% in ka badani aafada qaadkay isu furayaan, oo ninkii wuxuu soo helay buu ku qaylayaa, reerkii baa dayacmaya.
Ama waabu khakhayanaya, waalanaya oo dee qaadkiibuu cuno waalayo, reerkiibuu dilayaa, ama goor ugu dambaysaba garan maayo reerkii iyo wuu iska qaylaa tegayaa. Dhibaatooyinka qaadku waa dhibaatooyinka ugu badan ee maanta guryaheenu u baaba'ayaan. Dhibaatooyinka uu drugsku leeyahay waxaa ka mid a, xaaraannimada marka laga yimaado, waali. Nin waalanta reerka waa laga furayaa. Wuxuu kaloo leeyahay waxa loo yaqaano tafkiikul usra, in reerkii baaba'o oo dee maalin walba dadka maxkamaduhu ay isku celinayaan ama ay isu maslaxayaan. Dhibaatada ugu badan haysataa waxa weeyaan waa drugs, ama qaad ha noqdo, ama xashad ha noqdo, ama khamri ha noqdo. Dadka family ahaan isu dila ama isu qabsada ee waxyaabo kale isku qabsadaa, dee waynu ognahay oo wax aad u yar, welibana xalkeedu wuu sahlayo. Marka isqabtaan reerku ee aanay wax daroogaa isku haynin, dee labadooda ugu horreeya yimaadaan dhameeya oo yidhahdo war reerkaaga hayso adiguna, na gabadhana haddii khalad ka yimaado yidhaahdo jooji. Laakiin meel aan laga gun gaadhaynini waxa weeyaan waa drugska wey, oo maandooriyaha kow xaashadii qaadku ay ka mid yihiin. Tusaale waxaa kugu filan waxyaabaha lagu kala tago waxaa ka mid ah xanuun loo bixiyey khaakhayraad, jaadka iska leh, xaashaduna way leedahay baa lagu yiri. Khaakhayraaddu nin baa kuu imanaya, wuxuu ku odhanayaa: "Nin waxaa loo dhan gidaarkayga waa lasoo qodayay, niman hebel iyo hebel oon garanayo." Waxaad mooddaa inuu isagu kamarad ku eegayey, guduhuu ku jiray, qofka dabadda joogana wuu garanayay. Yaa u sheegay? Waa garaha aan garan waayey si looga garnoqo. Wuxuu ku leeyahay: "Xalay oo dhan hebel iyo hebel baa gidaarkayga soo qodayo, inay dilaan bay doonayeen. Miyaad u baxday? Maya. Miyaad arkaysay? Maya. Waan garanayaa maya. Halkii la qoday kaalay tus." Kuma tusayo. Qofkaa maxaa la xisaabinaya? Ma qof waalan mise qof miyir qaba? Wuu waalan yahy. Waxaana lagu leeyahay hebel maye wuu yaro khakhayraaye, ma waalo oo maxaa hadhayba. Ninkaa hadduu arko suuqa kaga soo baxo soo dili maayo, ilaa xali buu isba dili lahaa, way dilaya. In badan oo isdisha oo rasaas ku dhufata ama toori la dhacda, sababtu waa waali uu keeno drugsku. Welina aynaan qiranin inuu qofkaasi waalan yahay. Waxay qofkii in la caddeeyo inuu waalan yahay, laakiin markuu wax dilo ayaa la odhanaya: "Orda warqad ka soo qaado cusbitaalka inaad waalayd," si mag looga qaado oo aan loo dilin. Waa dad dhan oo waali ku heshiisa wey, waali baa heshiis lagu yahay. Dabeetana wuu ku imanaya, wuxuu ku odhanayaa: "Dee waadii ogeydana, waa anigii dhowr jeer halkan laygu soo xidhaye." Hadda marka hore mu qirsanayn. "Dee warqaddii baan doonayaa aan dawada ku qaadan jiray." Odayaal baa la socdaba. Haddaad markuu suuqa joog ku tiraado "Hebel, waad waalan tahayna," way isdilaysaaba, ma waali buu odhanaya. Laakiin imanka magtuu ka dilkuu ka cararayaa, mag buu doon inuu bixiyo. Haddaad ku tirahdo imanka saacaddan ma waalayn oo warqaddaa la siin waayana, adaaba lagu qabsanaya. Waxa ninka iyagii waalaabuu warqaddii waalada siin waayay. Halkaana mushkilad kala ka imanaysa. Waa waxyaaba aan anigu wada taabtay oo ergadooda iyo gartooda aan galay baan idinka warramaya. Waa drugs, waa maandooriye halisa weeye. Dhibaatooyin kale uu leeyahay qaadku waxaa ka mid ah, iyo xashishadu iyo khamriguba, waa cadam alwilaada, dhalma la'aan buu sabab u yahay. Dhalma la'aantuu sabab u yahay. In badan waxaa aragtay nin iyo naag la israacinayo, Dir Dhaba la geynayo ama Hargeysa tegayo oo leh markuu dhakhtarkii gabadhii u tagto le ninkiina u yeedh. Iminka waa dee waa caan, waxaan la qarsan karayno, cid waliba og tahay wey. Dadkaa dhasha ka cabanaya 60% ninkay noqotaa dhalma la'aantu. Dhalma la'aanta waxa sababa buu dhakhtarku yidhaahdaa qaadka iska jooji. Berbere waxaan garanayaa mid iyo laba iyo saddex ka badan oo markii lagu yihi qaadka jooji joojiyey oo dhalay, oo markuu dhalay qaar ku noqdeen oo gabadhii tiri warqadda ha laga siiyo ninkani, inuu aan wax dhala ma doonaye, isna dhal ma doonaye. Ergooyinkaana waa ka qayb galay.
Waareedhe, haddaad dhashiiba uu kaa hortaagan yahay, maxaad ku falaysaa? Iska daa dee, intay ilmaha haysataa baan soo qaylayaa buu nagu yidhi. Wuu qirsan yahay hadduu qaad dambe cunaan dhalay, laakiin wuxuu intay xoogaa kusoo madadaalanaysa kaa ayaan dee anna soo qaylayaa, hadhow markay ilmo kala doontana waan joojinayaa. Iyo dee wixii kale darooge ah ee maandooriyehiba. Waxaa kaloo ka mid ah cadamu rujuula, raganimo la'aantuu kow ka yahay. Dhakhaatiirtuna way caddeeyeen, dadkay ku dhaceenna way badan yihiin. Waa laga yaabaa dhalinyaronimada intuu qofku dhalinyaro yahay inuu xoogaa uu dee dhiiggiisu iska xejin karo, laakiin hadhow soo rogan maayo, ma soo roganayo. Qolada afka Oromada taqaanana waxay ugu yidhaaheenba, dee qaadkan madhabka la yidhaha magaciisuba waa madhabe, waa madhabe, madhabe waa wax ma sameeya wey, magaciisaaba ah bay yidhahdeen, waaba lagu yaqaanaaba. Marka waa afka Oromadu ku yahay baa lagu yidhi, anugu ma aqaano. Kaasina waa cadamu rujuul oo raganimo la'aan, waana waxyaabay reeruhu ku kala tegayaan. Qolada maxkamadaha marka aada waraysato waxay ku odhanayaan dadka kala tegaya 25% in ku dhow waxay ku kala tegayaan dee wixii loogu talagalay guriga in laga helaa laga laayay, waxaana sababaya daraakiska ama maandooriyaha la cunayo ayaa sababaya. Waalidii waynu sheegnay 96% inuu waalida keenayo maandooriyuhu, oo jaadku kow ka yahay, xashadiiyo jaadku ay kow ka yihiin. Qoladii dhakhaatiirta ahayd ee baadhay waxay leeyihiin marka la isbarbar dhigo qaadka iyo khamriga, nogotiinka ama daraakiska ku jira mijinta jaadka ah ama maxaa la yidhahdaa marka madhabka la kala qaybiyo magac buu leeyahay, rubuc, rubuca madhabkaa inta ku jirta daroogo iyo quraaradda khamriga ah inta ku jirta waxa badan rubuca jaadka inta ku jirta daroogadiisu badanta. Waa la shiiday, waxaa la kala saaray drug nogotiinkii iyobaa loo kala saaray dheecaanadii kale. Inta quraaradda khamrigaa ku jirta iyo inta mijinta jaadee dadarta ah ama rubuca madhabkaa ku jirta waxa badan inta jaadka ku jirta. Ama cun ama jooji. Waa waali, waa sakhrad, waa daraag, waa maandooriye, intuba ay ku jiraan kaa suuqa lagu iibinayo lala qaylinayo iyo kuwa xagga hoose lagu iibinayo. Waxa aada la yaabu leh sigaarkaa isna ku jira, waa xaaraan isaguna, waana dilaa isaguna, kansar buu sababaa, waa dilaa. Waxa baakirkiisana ku qoran wuu ku dilayaa ha cabin. Kuwa sigaarka soo sameeyana dhaamaba inagu inuu jaadka ku qoraabay ahayd waa dilaaya ha cunina. Xaashadii khamrigeyga tuugaa lagu iibinaya. Waxa se ayaan darro ah afar shay oo xaaraan ahoo labana la cashuurayo, cashuurtii dowladdu ka qaadanayso, labana la qabqabanayo. Khamrigii xaashadiina waa la qabanaya, jaadkiiyo sigaarkiina waaba soo degayaa, dekeduu ka soo degayaa, midna Etoobiya ka soo gelaya, waaba la cashuuraya. Waa afar isku mid ah: xaaraannimada, maandooriyanimada, dilaannimada, intaba waa iskaga mid. Kanaxu nafta waa shayga. Mid baa yidhi oo jaadka miyaa Qur-aan ku soo arooray? Xaashadu ma xaaraan ba ahaa? Dee Qur-aanka kuma jirto. Oo maxay ku xaaraantinimooday? Dee caqligay doorinaysaa, dee isna waa doorinaya. Waxaa kaloo ayaan darro ah oo dowladdu inay wax ka qabato ah oo culimadii iga horreysana ay tilmaameen sidii khudbadii Jimcaha ku jirtay, aniguna aanu raacinaya, lacagta uu habeen walba dalka ka saaro qaadku waxaynu maraynaa inaynu iminka ku dhowaanaynu musallafnaba oo lacag adag oo dalka dhex maraysaba la waayo. Awal hore beri baa lagu qaadan jiray balaayada. Ninkii horumada wuxu uhi adoo ii keena dollar mooyaane maba yeelayo. Habeen walba gaari lacag halaa ka baxo dollar. Waa adhig yara intii adhiga kusoo iibsanay, intii yara badeecadda ku iibinay oo sideedii al inta laynaga faramaroojiye halkaa lala maraya. Waxaan leenahay Dowladdu arrinkaa ile dadka jaadka jaadlayaashu waa muwaadiniin oo waddankay leeyihiin, ilama aha wixii loola tagay inay diidayaan. Runtii anu waxaan ka mid ahaa guddiyadii qabanqaabiyey dadka waalan in jaadluhu lacag ku soo celiyo, ila iyagaa waalee. 2015-kii baanu bilownay inaanu xidhiir la samayno qaadlayaasha oonu nidhaahno, maadaamaanu guddiyadii dadka xanuunsanaya guddiyada ahaan nahay, waar dadka 96% idinkaa waalaye, dee dawada ka soo bixiya oo idinku markaa waashaanay soo waashaan daweeya. Haddaba idinku dee af Soomaaliga ma lay fahmaya? Markaa idinku waashaan dee dawadii waalida lagaga jebinayena dee ka bixiya, ila idinkaa waalaye. Muddo badan bay arrintaasi socotay, marka waa nala garan waayeen. Markii dambe projectiyaan ugu qabanay gidaarada, dadkii oo wada waalan oo garaadadii sito oo qaawan baanu tusnay. Qaar baa ooyey ka mida qaadlayaashii, oohin waaryaadaheen oo dalkaba annagaa rognay bay yidhahen. Mid baa wuxuu yihi, waashow dadkaba annagaa rognay oo waalay buuri. Dadku waa kala duwan yihiin, waa kala dee kala naxariis badan yihiin. Waxay maalintaa hore ogolaadeen runtii wasiirkii maaliyadda ee hore ee iminka xilka ka degay ayaa wuxuu ka mid ahaa xubnihii hawsha aada nogala qayb galay. Waan uga mahad celinayaa, wuu nagala howlgalay. Waxay ogolaadeen 200 oo shilin oo mijinta ah iyo kiilooga inay 1000 shilin dul saaraan oo ay bixiyaan. Waxaanu ku haddaad dowladda kaga dhex ridaan dadka waalan, dee dowladdu cashuurteedu bay ku darsanaysaa oo ha dhowto baryaanu ku dhacaynaaye, ka daayo oo meel gaara u sameeya. Arrintaana wasiirka runtii iyo wasaaradda caafimaadka aada uga howlgalay, meel gaaraa loo sameeyey. Waa ogtihiin iminka tiraba afar cusbitaal oo dadka waala loo sameeyey, lacagtii qaadka laga qaaday ayaa laga sameeyey, oo keenaas iminka uu ka mid yahay Berberee soconaya ee gacanta lagu hayo ee wax yari ka hadheen. Arrintaas waa guul dadka waa lu socotay, laakiin weli dee xagga dambe ka soo waalanayaan. Hadday iyagu dawadii bixiyeen, dadkii waalaa sidii unbuu waalanaya oo jaadkii waalaya weliba. Marka ninka qaadka cunaa ama inuu ku waalan yahay ama dhowaan buu waalanaya, ninka xaashada cunaana hadduu waalan yahay ama hadhow buu waalanaya. Marka qofkii doonaya waalidaa dee baakin garaysan ee diyaarsan ee hubaala inuu waalanayo, dee ha iska cuno. Ka kalena intaanu waalanin hadduu miyir qaba iminka ha ka tashado. Waxaa kaloo aayad darra ah oon doonaya inaan baraarujiyo na soo maray, qof kasta oo qaadka ku waashaa ma daynayo, ama nin ha noqdo ama gabadh ha noqdo. Waxaanu samaynay in reerahoodii loo geeyo, in la shaqo geliyo. Dowladda hoose Berberaha qayb ka qaadatay inay dad badan oo miirsaday shaqo gelisay. Mar alla marka uu lacagta u horeysa soo gasho, halkii uu ka bilaabay. Waxaa Ilaahay mahadiya inay dad aan badnayni qaadkii iska daayeen oo iyagii kuwii waashay ka mid yihiin. Ilahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala kuwa waalana Ilahay miyirka inuu soo celiyo, kuwa iminka kusii socdana Ilahay inuu ka joojiyo oo ay iska daayaan drugska noocaas. Waxaan runtii lixdaa arrimoode waa ay daroogadu leeyihiin oo saddexda ugu waaweyn yihiin xashiishadda, jaadka iyo khamriga. Khamrigu dee waxaynu u naqaanaa ceeb ninka khamriye cabka ah, laakiin waxa ayaan darro ah in labada kaleba ay ka liitaan oy ka daran yihiin. Laakiin waxaan u malaynayaa dhallinyarada maanta wax baratay ee arrimaha daraasaadka la socda, waxa Ilaahay loogu mahadnaqa ah dadka ugu badane maanta jaamacadaha ka baxaa way ku yaryahay cunitaanka qaadka iyo xashadu. Laakiin dadka aan waxba baranin ee tuulooyinka u badan ayaa cunitaankiisa ku badan. Xashadu miyigay tagtay, khamrigu xuduudda oo dhan buu ka soo galaa. Waxaa la ii sheegayaa geeljiruhu caagaddu caanaha ku keena inuu khamri ku qaato. Halka maanta ay nala marayso dariskeena Etoobiya, waxay keeneen farshadii bay xuduudka oo dhan soo dhigeen.
Markaasay yidhahdeen dhinacan annagaa xukunee, dee adeer dowladdiinu kama taliso. Dabeetana caagadii uu ku keenay caanaha ayuu galabta kula carraabaya khamri. Xuduuddii aanu tagnay, dhulkii aan soo maray oo dhan saasay ahayd. Wax aada looga naxa weeye. Laakiin marka aynu insha Allahu dhallinyaradeenna maanta wax baratay ay sidaa maantaba ay xilka u qabanayaane, dowladdii tan ka horreysay dhalinyaro u badnayd, tanna ay dhalinyaro u badan tahay, waxaan baaq u dirayaa in ay tallaabooyin ka qaadaan maandooriyaha waddankeenna soo gelaya. Waxaynu maraynaa halkii Jaynuhu Ingiriisku ku khasbay inuu khamriga iyo xashada geliyo. Dagaalkii Jaynaha iyo dhex mara Ingiriiska waxaa lagu qasbayay daroogada. Haddaynu iminka jaadka joojinno, waxa ay ku odhanayaan qaar ka mid ihi weerar bay Etoobiya nagu soo qaadaysa. Oo waayo lacagta maanta inaga soo gasha Soomaaliya ka gasha, ama koonfur ha noqota ama waqooyi, weliba waqooyigu ha u badnaadee, lacagta maanta Etoobiya inaga faa'iido habeen walba dhaqaalaha kale kama soo galo. Marka waxaan odhan lahaa, dee haddaa baqaysaan, waxaan soo jeedin lahaa dowladda baaq dheer ugu diri lahaa inaan mar la wada joojinin. Ilaahay subxaana wa tacaala khamriga markuu xaaraantimeynayey waxaa lagu yihi idinku salaadda markaa gelaysaan un ha cabina. Markii dambena waxaa la maa iska daynaysaan. Markii dambe saddexaad baa la xaaraantimeeyey oo la yihi ka taga. Waayo jaadku Qur-aanku wuxuu soo degayey ummad gebigeeduba khamriga wada cabaysa. Waa garanaysaa de inuu Xamze isagoo cabsan nebiga adeerkii halihii Cali bin Abi Taalib qoorta ka jaray, kuruskaba ka gooyey, labadii quru haysta islahaa aad kula aqalgashid Faatimo Rasuul. Nebigiibaa u yimi, Cali iyo Usaama u yimi oo markay arkeen inuu dee ka baxsan yahay bay iskaga tageen. Sidiis loo waday maalintii dambe la xaaraantinimeeyey dadkii ay soo fahmeen, waxay gaadheen Madiina dariiqyadeedii oo dhan in khamrigii inta la daadiyo uu sida daadka u socdo. Marka waxaan odhan lahaa jaadka malaha mar qura ha la joojiyo, way ku dhib badnaanaysaa oo dee way wada cunaan intooda badani, laakiin in tallaabooyinka ku habboon la qaado, oo tallaabada koowaad tahay taa maanta ay dowladdu qaadatee wacyigelinta. Waar mabaakirka sigaarkaabuu ka liitaa ee lagu soo qoray waa dilaayaha cabin. Jaadka in meel walba laga sheego inuu dilaa yahay, inuu caqliga qaadayo, inuu xoolaha qaadayo, inuu sharafta qaadayo, inuu reerka burburinayo, in ninkiiyo gabadhu ku kala tegayaan, in xumaantiisa oo dhan la sheego oo laga baqanine lagu dhiirado, dowladdu hor kacdo oo culimadu sheegto oo meel walba laga wacyigeliyo. Ila waynu soo taabanno, waynu aragnaa arrinka. Tallaabada labaade la qaadayo, xilliyada qaadku soo gelaya la xadido. Xilliyada qaadku soo gelayo waar channel 2 iyo channel 3, 12-ka habeenimaad maqlaysaa hoon baxaya, markaasaa lagu odhanaya waa channel 3-gii baa soo dhacaya. War ummaddu goormay? Ummadda waa la baabi'iyey. Waxaan soo gaadhay iyada oo uu soo dhaco 2da duhurnimo iyo 1da, 5ta galabnimona laga kaco ayaa shalayta ahayd. Maanta goormaa laga kacaa? Dee lagama kacaba, lagamaba kacaba. Siduu subaxa usoo bilaabmo waagaa ku beriya waaga dambe socankaa maaha. Marka wuxuu inaga qaaday caqligii, oo wuxuu inaga qaaday waktigii, oo wuxuu inaga qaaday xoolihii iyo lacagtii, oo wuxuu inaga qaaday sharaftii. Waa aragteen oo ragga dee qaadka lagu leeyahay muxuu ihi dayninu xanuu yahay ninkuu dumar ku yeeshaa. Weli nin qaad gabadhi kule yeelatay oo suuqa ka heshay ma aragteen oo kab lala dhacayo, kab oo wax ka celinayaana aanay jirin? Miyaa laga celiyaa? Ka ugu dhow de waa lacagtiisa sii odhan, war reenta lacagteeda sii buu ku odhanayaa. De ilan ma wax kalaa la odhan karaa? Qaadkaygii baan kuleeya ba odhanaysaayo, isaguna saasuu u foorarsanayaa, gawdaasay ku haysaa, bow hala dhacdo un, cid ka celinaysaana ma jirto. Sharafi meeday? Wax uu inagaga tegay bahalkaasi ma jirto. Tallaabada labaad waxaan dowladda usoo jeedinayaa in wakti go-an, waa inta aynaan joojinta u dambaysa ku dhawaaqin, in la xadido xilliga uu soo gelayo. Dabeete markuu waktiga la xadido ee la yidhaahdo xilligaa wixii ka dambeeya qaad ma soo geli karo.
Ee ninkii qaad keenaya uu dee geliga hore keeno, maalintii amaha laga cuno ama caawa ha ka dhammaado, aanu jaadama soo gelin. Waxaa kaloo iyaduna la og yahay oo maanta aan cidda faraysaa jirin, jaadka maanta la cunee soo go'a inuu sunaysan yahay oo uu beerka ku ururayo, ururinayo beerka. Ilahay wuxuu inoogu sameeyey inuu sunta ka ururiyo jidhka. Dabeete jaadku marka uu ku bato ee beerku ururiyo, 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 hal mar buu kusii daynaya. Markuu ka tan bato mar buu sii daynaya. Hadduu sii daaya maxaa dhacaya? Mar quru wadnaa kusii daynaya, deedna wuu istaagaya. Imisaa iyagoo qayilaya shaahii sharaabkii una cabbi waayo oo bar hore ka baxday. Mowtal qaflaha maanta inoogu badan jaadkaa sabab u ah. Marka laga yimaado kuwan isdilaya ee garsaasa isla dhacaya iyo kuwa gawaadhidu la qallimayso, maynka ugu badan ee maanta inoogu badan waxa weeyaan qofkii siduu u soconayey ayuunbuu dhacay, siduu u soconayey ayuu soo kici waayey, siduu u soconayey baa wadnuhu istaagay. Laysma weydiinin, dhakhtarka inta la geeyey lama baadhin maxaa ku dhacay, ama qabsigaa kusii daayey oo ururiyo ururiyo hayn kari waayey, ama beerkaa kusii daayey. Hadduu beerku sii daayana wadnuhu toos ku dhufanaya. Dee marka 3 kiilo ama nus kiilo suni jidhkaaga ku jirtay ee wadnuhu hayn kari waayo kugu sii daayo beerku, ee wadnaha kusii daayo nus kiilo suna, ma noolaanaysaa? Maya, ma noolaanaysa. Maxaa caddaynaya inuu sunaysan yahay qaadku? Qof kastoo cuno weydii, wuxuu ku odhan uu sunaysan yahay. In yaroo biyaabuu ku maydhmaydhayaayoo naftuu madadaalinayaa. Wuu og yahay inuu sun ku baxay, wuu og yahay inuu sunaysan yahay, wuu og yahay inuu dilaa yahay, laakiin naftuu been u sheegaya. Biyo yar buu ku shubayaa oo uu maydhayaa, wuxuu leeyahay suntii baan ka maydhaya. Oo sunta ma dushaad ka maydhi? Hoostuu kaga jirtaa. Nin qaadla ah, reer Somaliland ah, reer Hargeysa ah, oo qaadka keeni jiray, weliba qaadkiisu magac buu lahaa ka duwan qaadadka iminka jira, waanu istaagay, halkiiba ku joogsaday. Ninkaasi siduu qaadkii u keenayey ayuu maalintii daba damcay inuu xisaab xidh u tago Diri Dhabe oo qoladii qaadka usoo diri jirtay uu la soo xisaabtamo. Hargeysuu ka baxay, culimadii uu su-aashaa weydiiyey baa yaa warkeeda soo gaaray. Dariiqa Diridhaba iyo aynu iskaga darsanne ee marka la gelaya Jabuuti ka yimaada, gaadhi ku dhacay oo jirikaamo suna siday, waa baasha gaabasiinta la yidhaaho, waraabaa disha ee ayaa jaadka lagu beeraa. Gaadhigii markuu dhacay jirikaamadii dee ila way qalibmeene, qaar baa dilaacay, waraabihii baa u yimo uu cunay. Waa bahal xaydh oo kale ah, kii cunaaba u dhacay, uu dhintay. Halkii markay marayeen baa la istaagtaago, ale gaadhigana qalibmayoo wuxuu siday suntii jaadka lagu beeri jirayoo dabeetana jirikaamadii baa kuwa dilaacayoo waraabihii cunayna waa kaa madhay. Ninkuu baa Ilahay aabu keenay oo matanaa lagu beeraa? Haa. Ma bahalkaa dadka ka iibiyo? Haa. Oo ma waraabinay dishay? Haa. Ninkii waa argagaxay una madaxunbuu qabsaday oo shuu dadkaba anaa mariyey buuri, dadkaba shuu anaa laayey. Xisaabtii buu soo xidhay, wuu soo noqday, culimaduu weydiiyey, dee way u sheegeen, waxay dhaheen dee walba xaaraan buu ahaa, sunna waa lagu sii beeray, kii dhintaba dee dembiga waxbaad ku leedahay ilaa adaa dilay. Maalintii hore maan ogeyna tolo ma laga dhaafay, Ilahay uga toobadkeen bay ku idhaaheen. Halkii buu ku joojiyey, qaadla damba muu noqonin, ganacsadu iska noqday. Nin wal oo cunaa wuxuu og yahay inuu sunaysan yahay, beerkiisuna maalin maalmaha kamida kusii dayn doono. Waxaan doonaya inaan kusoo ururiyo baaqa dowladda aan u dirayo iyo baaqa dadweynaha aan u dirayo. Dowladda waxaan leeyahay jaadka iyo xashiishadda iyo khamriga saaad horta u qabataan, xashiishadda iyo khamriga, jaadkiiyo sigaarkana ku dara. Ilaahay baa cashuur idin siiye, lacage lacag meelo kalea ka helaysaan. Insha Allahu ummaddu markay badbaado sekada idin siin doontaa. Ee inta dhimanaysa iyo inta waalanaysa badbaadiya. Intaa lacag la eegayo in yaroo cashuuro inaga soo gasha, imise qof bay naga dhimanaya, imise qof bay naga waalanaya.
Imise qof baa inaga kacayo musallafayo lacagtii dee Etoobiya ka qaadanaysaa? Waxaan baaq u dirayaa dowladda inay dadkeeda badbaadiso, inay dadkeeda caqliga u badbaadiso, inay dadkeeda xoolaha u badbaadiso, inay dadkeeda sharafta u badbaadiso, inay dadkeeda diinta u badbaadiso. Waxa ugu horeeya Ilaahay idin weydiinayo diintaa kow ka ah, inay dadka diinta u badbaadiso. Waan u sheega anugu meel kama joojiyo. Qof qaad iyo sigaar soo cunay, weligaaba salaad tuko, waxba laga aqbali maayo duco. Waxa ducada laynooga aqbali waayey ee roobdoonta laynooga aqbali waayey, imise qaylsan oo inala tukanaya. Diintu waxay tilmaamaysaa qofka xaaraani calooshiisa ku jirto inaan duca laga aqbalin. Ha ku daalina. Sigaar buu soo cabaya, masaajidkadigiisu funtuu idhaaho baktiinaya, markuu kugu soo dhinac xidhana waa sigaarkii oo urayaba, hadhowna aamiintuu kula xoojinaya. Maxaad xoojisaa? Waa ka kacee. Waxba yaan laysu qarinin, waa in laysu sheego runta wey. Dowladda waxaan leeyahay, baaqa waxaan u dirayaa dowladdu inay dadka badbaadiso, diinta iyo caqliga iyo maalka iyo sharafta inta badbaadiso, reeraha isfuraya ee burburaya in la badbaadiyo, jaadkiiyo xaashadaa kow ka ah, khamrigaas ka saddex laba ka ah in la badbaadiyo, kansarka ku dhacaya ee ay dhammaan Etoobiya Hindiya loo qabanayo, sigaarka iyo waxa la cunayaa kow ka ah, in dadka la badbaadiyo. Dadweynaha waxaan baaq u dirayaa inay jaadkiiyo sigaarkiiyo khamriga iyo xaashadaba ka cunaa. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala in Ilaahay ka daweeyo, maxuu dhahnaa? Allah ka daweeyo. Waxaan leenahay qofkii cuna, waxaad ogaataa inaad xaaraan daaqayso, waxaad ogaataa inaad cudur cunayso, waxaad ogaataa inaad aaya la-aan cunayso, maskaxdaadii ku cayaarayso, waali doonayso. Waxaad ogaataa in reerkii baaba'ayo. Waxaad ogaataa caruur inaanay ku dhalanaynin. Qaar baa laga yaaba dee inay u dhashaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala shayga dee sababtiisa qaar way u dhashaan, laakiin qaar badan dee waynu aragnaaba inay u dhalan waayeen. Waxaan leenahay intaasoo balaayo ah ee lacagtaadii ku baxday, ee caqligaagii ku baxay, ee sharaftaadii ku baxday, ee reerkaagii ku burburay, maxaa kuu soo weydaartay? Waxaan leeyahay qaadiyo sigaar hala garnaqsado, khamri iyo xayshadna hala garnaqsado. Maxay faa'iide ina siiyeen? Maxay se khasaare ina siiyeen? Waa khasaare sooca, faa'iidaba male. Waxaan leeyahay dadweynaha inta aan cunin, naftaadii haddaad badbaadisay, mujtamacaaga badbaadi, ilmahaaga ka warhay, dariskaaga ka warhay, walaaladaa ka warhay. Waar haddaad wax kala garan weyday, ma maandooriyaad kala dagaalami kari weyday ehelkaaga iyo qaraabadaada? Haddaad qof maalintii ama bishii qof aad jaad iyo sigaar ka badbaadiso iyo khamri iyo xashiishad, inteed ashar helaysaa? Intaad mujtamaca badbaadinaysaa? Culimadoo quri mas-uul maaha, cid waloo caqli leh oo caaqili waa mas-uul. Waxaan baaq dheer dadweynaha u diraya, waar ugu yaraanaynu nin waliba qaraabadiisa ha ku foofo. Waar meel xun bay maandooriyuu inala marayaa, waar daroogadii meel xun bay inala maraysaa, tubaakaa laga soo dhigay, electroni baa laga soo dhigay, sigaar baa lagu soo dhex riday, guryihii baa laga beeray, beerihii baa laga beeray. Waxaasoo dhibaataa waxaa la inoola jeedaa in mujtamaca halkan ku nool la waayo maalin maalmaha ka mid ah, dabeeto ay dowlado kale soo degaan. Wallaahi ujeeddada laga leeyahay ma sokayso, way fog tahay. Dowladdu way og tahay, dadka waxgaradkiiyo aqoon-yahanku way og yihiin. Ummado dhan baa la waayey meelihii ay ku noolaayeen oo ummado kale degeen. Maalin maalmaha ka mid ah in Berbere cid kale deganaato baa loogu tala jiraa. Waxa keliya lagu baabiinaya lagaga saarayaana waa daroogs iyo maandooriye. Ilahay waxaynu weydiisana subxaana wa tacaala inuu xaqayna waafajiyo. Ilahay ubadka ha inoo badbaadiyo, Ilahay ubadka ha inoo badbaadiyo, Ilaahay ragga ha inoo badbaadiyo, Ilaahay dumarka ha inoo badbaadiyo, Ilaahay dhalinyarada ha inoo badbaadiyo, Ilaahay maandooriyaha ha inoo badbaadiyo. Maandooriyo waa dilaaye, Ilaahay dilaaga ha inoo badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dowladda Ilaahay subxaana wa tacaala ku kacday inay barnaamijkaas si wacan uga shaqayso, Ilaahay subxaana wa tacaala taageero fiican Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastoo wanaagsan ay qabanayso Ilaahay ha ku garab galo. Ilaahay subxaana innagana waxaa laynaga doonaya inuu ku garab gallo, kula shaqayno, wax kula qabanno. Wixii danteenni baa ku jirta, danteenna in lagula shaqeeyo. Waxaynu doonaynaa Wax ay waa mar bay la wada degaysaa doontu haddii kale. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu matelay doon dad saaran yihiin oo qaarna dusha saaran yihiin, qaarna xagga hoose ku jiraan. Hadday kuwa hoose yidhaahdaan kuwan sare aynaan dhibine, aynu halkan dalooshano, biyaha ka cabno, halakuu wa halaka aljamiic, iyaguna way halaagsamayaan, kuwa ka sarreeya waa la halaagsamayaan. Haddayse soo baxaan oo ay dusha sare ka soo biyo doontaan, najow wa najow jamiican, iyaguna way badbaadayaan, dhammaantoodna dadku wada badbaadayaan. Haddaynaan.